Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa coursekii aynu ugu magac darnay Food Science and Nutrition, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga cuntada iyo sidoo kale cilmiga nafaqada. Waxaan maraynaa lesson 52, oo markaasi ah cashirka 52aad. Cashirkana waxaynu kaga hadli doonaa mid kamid ah vitaminada loo yaqaano vitamin B complex. Waxaan markaasi kaga hadli doonaa vitamin B2 ayaan kaga hadli doonaa. Waxaan filaa 51kii cashar aynu horay usoo daawanay si fiican loo wada fahmay. Haddii jiraan su-aal ku saabsan 51kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. WhatsApp ayaad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigay qaybta aad doonaysid inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkii aan muuqaaladii hore ka jeediyin la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmiga aad baranaysid waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. Aynu gudaha ugalna marka courska Food Science and Nutrition. Lesson 52 ayaan maraynaa, waa cashirka 52aad. Cashirkana waxaynu kaga hadli doonaa vitamin B2 ayaan kaga hadli doonaa. Vitamin B2 sidoo kale waxaa loo yaqaanaa riboflavin ayaa loo yaqaanaa. Waa mid ka mid ah sideed nooc oo vitamina ah, kuwaasoo markaasi aas-aasi u ah jirka. Ayaga waxaa laga dhex helaa miraha, waa laga helaa dhirta noocyadeeda kala duwan, iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi cuntooyinka laga soo saara ayagana waa laga helaa. Ayaga caadi ahaan marka laga hadlayo waa kuwa si saafi ah markaasi burburinta cuntada markaasi uga qayb qaato waaye. Sidoo kale nuugista nafaqooyinkana way ka qayb qaataan. Sidoo kale ilaalinta nodayaasha jirkana in markaa la ilaaliyana way ka qayb qaataan. Dadka marka waxay u baahan yihiin wax badan oo markaasi vitamin B2 ah ayay u baahan yihiin maalin walba, maxaa yeelay jirka qofka keliya wuxuu keydiyaa xaddi aad u yar oo vitamin B2 ayuu keydiyaa. Si deg deg ahna ayuu markaasi xaddigaasi yar uu isticmaalaa. Saa marka maalin walba ayaa loo baahan yahay. Jirka xaddi yar oo vitamin B2 ayuu markaa keydiyaa, ama riboflavin wax la yidhaahdo. Xaddigaasina maalin walba waa markaasi waa la burburiyaa oo isla durbaba waa la isticmaalaa. Doorka vitamin B2 ayaana markaan ka hadli doonaa. Vitamin B2 wuxuu ku caawiyaa jirka in markaasi uu ka qayb qaato burburinta proteinska, fatska iyo carbohydrateska. Sidoo kale isaga wuxuu door ka ciyaaraa burburinta, ama wuxuu door oo markaasi muhiim ah uu ka ciyaaraa ilaalinta, yani waxa waaye markaasi in la ilaaliyo oo garab lagu siiyo xubnaha qaar in tamarta ay gaarsiiyaan qeybaha kala duwan ee jirka. Marka aynu ka hadlayno riboflavin oo vitamin B2 sidoo kale loo yaqaano, isaga wuxuu ku caawiya in uu bedelo oo carbohydrates uu u bedelo adenosine triphosphate ama ATP loo bedelo. Vitamin B2 ayaa markaasi garab ku siiya. Jirka biniaadanka wuxuu soo saaraa ATP ama waxa loo yaqaano adenosine triphosphate waxa la yidhahda ayuu soo saaraa. Wuxuuna ka soo saaraa oo laga soo saaraa cuntada ayaa laga soo saaraa. ATP da ayada waxay soo saartaa tamar, taasoo jirka uu u baahan yahay si shaqooyin markaasi jirka uu u baahan yahay loo qabto. Isku dhiska ATP ama waxa loo yaqaano adenosine triphosphate waxa la yidhahdo ama ATP waa mid markaasi door muhiim ah ayaa wuxuu ka qayb qaataa kaydinta markaasi tamarta, taasoo lagu keydinayo murqaha ayuu garab weyn oo ku qaataa. Ilaha laga helo vitamin B2, vitamin B2 waxaa laga helaa cuntooyinka laga helaa. Ilaha laga helo waxaa kamid ah fishka waa laga helaa, meat waa laga helaa, poultry waa laga helaa, sida chicken, beef, kidney, liver, eggs and etc. Kuwaas oo dhan waa laga helaa: digaaga, kelida xayawaanka, beerka xayawaanka, ukunta iyo sidoo kale wixii lamid ah markaasi waa laga helaa. Vitamin B2 markaynu ka hadlayno, isagu waa water soluble waaye. Waxaa loo yaqaanaa kuwa biyaha ku milmi kara waay. Sidaas darteed cuntooyinka marka la burburiyo oo ma la karkariyo, cooking lagu sameeyo oo la karkariya, wuxuu markaasi sababa in markaasi uu dhumo oo markaasi vitamin B2 ga meeshaasi uu ku lumo. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa cashirkeena, intaynu ku kulmi doonaa cashirkeena cashirka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.